Jirta warar si ba'an loo faafiyey oo warbaahinta lagu faafiyey iyo xagga Twitterka. Arrintaas waa fake news. Mahad ma tegin gobolka Gedo, inuu tegi karayana runtii uma malaynayo. Adag tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed inta farageliyo uu bedel Lafta Gareen. Waa calaacashaasoo time ka soo baxeen wey. Waxaan marka waxa buunbuuninayaa oo ku shidanaya, maxaa la yidhaahdaa, maqaayadaha lagu shaaho oo lagu fadhi ku diriro, waa dad Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, laakiin aan aragti siyaasadeed oo dhaba wax ku dhisa. Farmaajaa sameeyey, annagana waan samaynayna. Farmaajaa sameeyey, annagana waan samaynayna. Laakiin tanu tii hore maaha, adkaa timid aanu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa laba arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore ka hadli doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo. Ma Mahad Salaad baa Gedo tegey? Nimankii tegey dhowaan, Janan iyo Fartaag, qorshayaashoodii maxaa ka cusub? Meelo badan baan ka tataaban doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa sidoo kaleeto Cabdicasiis Lafta Gareen iyo khilaafka udhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Miyay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka qaadi kartaa Lafta Gareen? Markaad si waaqiciya u fiiriso arrintaasi oo aad faktarada iyo arrimaha ku heeraaraysan, maxaa la yidhahdaa, maamulkaasi si caadiya loo fiiriyo, miyay dhici kartaana? Turxaan bixin baan ka samayn doonaa, aragti fiicanna waa idinka siin doonaa. Labadaa qodob baan ka hadlayaa. Soo dhawaada markaa meel walba oo aad joogtaan. Haddii aan ku bilaabo arrinta gobolka Gedo, runtii waa gobol aada xasaasi u ah, saamayntiisu ay farada ka badan tahay ama ay fara badan tahay. Dowlado shisheeye iyo dowladda dhexe iyo maamullo isdiidan iyo dad diidan iyo waxbaa saa isugu dul raran. Mar kalaan markaa falanqayn doonaa ama aan ummadda la wadaagi doonaa waxaa gobolkan ka dhigay gobol saamayn badan leh oo cid walba arrintooda ay uga hadlayso. Laakiin hadda waxaan ka hadlayaa Mahad Salaad miyuu tegay gobolka Gedo maalintii shalay ahayd? Waxaa jirta warar si ba'an loo faafiyey oo warbaahinta lagu faafiyey iyo xagga Twitterka. Arrintaas waa fake news. Mahad ma tegin gobolka Gedo, inuu tegi karayana runtii uma malaynayo. Laakiin aniga I hope inuu tago. Haddii la wada hadlayo, wax dhibaata aan u arkayo kolley shakhsiyan ma ay jirto. Marka arrinta kale oo aan rabo inaan muuqaalka uga hadlo intaa keliya may ahaa. Waxaa jirta saamayn xooggan oo ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay gobolkani ku lahayd, laakiin hadda gebi ahaanbaa istaagtay isbeddelkii dhacay darteed. Laba saamayn ayuu Mahad Salaad damcay ama laba qaab ayuu damcay inuu gobolkaasi u farageliyo oo saamayntii ay hay-addii hore ee nabad sugidda ay ku lahayd uu mid la mida uu ku yeesha ayuu damcay. Laakiin middii ugu dambaysay maalintii shalay ahayd ayay soo gabagabowda. Wixii maanta ka dambeeya, Mahad Salaad wuxuu noqon doonaa qof aan marnaba saamayn ku lahayn ama ku yeelan karin gobolka Gedo ayuu noqon doonaa, markii la fiiriyo xogaha iyo informationka aan hayo. Midda koowaad, iskudaygii ugu horreeyey oo Mahad uu doonay ama uu isku dayey inuu gobolkaani ku yeesho ayaa waxay ahayd saamayn siyaasi ah. Haddii aan si kale u dhigo, waa haddii la doonayo in qof lasoo magacaabo, qofka soo magacaabay inuu asagu yahay ciidanka jooga ee dowladda, inuu asagoo maamulo haddii lasoo qaadayo iyo haddii ay meel weerarayaan, haddii hubka yaalla ee dowladdu ay meesha hore loo geeyey uu doonayo in lasoo qaado iyo in meel kale la geeyo iyo arrimahaayoo dhan ayuu damcay Mahad markii hore inuu asagu uu gacanta uu ku hayo. Waxyaala badan oo isku dayaal ah oo arrimaha la xiriira ayuu Mahad sameeyey, laakiin kulligood ma shaqayn. Xilka qaadis baa la sameeyey, ma shaqayn. Xil magacaabis baa la sameeyey, ma shaqayn. Ciidan baa la yidhaha soo baxaan, ma shaqayn. Hub baa la yidhaha soo qaado, ma shaqayn. Waxaayoo dhan way shaqayn waayeen. Qaybtii saamaynta markay shaqayn weyday ayaa haddana dhinac kale loo jeensada oo maxay tahaa? Gobolkani wuxuu leeyahay shan aeroboor oo runtii ay diyaaradaha localka ah ee dalka ka shaqeeya ee hadda noqday basaskii ka dhex shaqaynaya gobollada oo kale hadda noqday ayaa si weyn u isticmaala. Garoonka ugu horreeya waa Baar Dheere, garoonka ku xiga waa Buurdhuubo, garoonka ku xiga waa Garbaharey, kan kale waa meesha loo yaqaano Doolow iyo Luuq. Shantaas magaalo ayaa aeroboorro gobolka si xun ama si weyn looga isticmaala leh. Degmada Badaxaawo oo ah magaalada ugu dadka badan iyo degmada Ceel Waaq midna aeroboor ma laha ay diyaarado badan kasoo degaan. Kuwa yar yar ay leeyihiin, laakiin shantaaba waxay leeyihiin aeroboorro fiifiican oo aeroboorrada kuwii Soomaaliya ku yaalla oo kalea iska dhexdhexaada oo ay dadku kasoo degan karaan. Aerobooradaas arkaysaan marka canshuur baa laga qaadaa. Hay-addii nabad sugidda ee dowladdii hore ayaa canshuurta qaadi jirtay, kabacdina gobolka lagu celin jiray iyo maamulka gobolka. Sidaa daraaddeed Mahad wuxuu damcay markaa markii saamayntii u shaqayn waday inuu dhanka canshuurta aado oo lacagta uu yidhaahdo ha ii soo aruuriyo sargaalkii uu dhowaan magacaabay. Marka lacagta la iisoo aruuriyo, kabacdi aniga ha la iisoo dira buu yidhi. Oo maxaa lagugu soo dirayaa? Su-aal baa la isweydiiyey, miyaa ma garanayo. Arrintaasi 24-kii saacee lasoo dhaafay ayaa si weyn runtii ay maamulka nimankan siyaasiyiinta ah ee Janan iyo ayaguna nimankan ku biiray iyo waxgarad kale ee reer Gedo ah Ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay, sidaan xogaha ku hayo, si weyn arrintaasi oga hadlay. Finalna waxaa lagu soo gebagabeeyey in canshuurta laga qaado garoomada ee gobolkaasi Gedo, markaasi la hoosgeeyo guddoomiyaha gobolka Axmed Bullagareed, oo aan hay-adda nabad sugidda mar dambe aysan gacanta ku haynin, maadaama canshuurta inteedii kale ee gobolka laga aruurinayay ay hoos tagto maamulka, in midda aeroboortadana ayaga loogu daro. Arrintaas marka meesha way ka baxda. Waa meesha ay ka timaadday. Marka uu imaanaya iyo ma imaanayo ayay ka timaadaa, laakiin isku daygii ahaa in canshuurta laga qaada aeroboorada Mahad Salaad loo diro iyo nisada Xamar fadhida meesha way ka baxday. Waxaana lagu heshiiyey in markaasi ay hoos tagto guddoomiyaha gobolka. Xasuusanaada, wax walba oo guddoomiyaha gobolka iyo maamuladu ay ku heshiiyaan, dowladda Etoobiya ee meesha ciidamadu ka joogaan waxay diyaar u tahay in la fuliyo. Haddii guddoomiyaha gobolku yidhahdo saanaan doonaynaa, hadalkiisay raacayaan markii loo fiiya midka Mahad Salaad. Maxaa keenay? Ma raba inaan ka jawaabo, halkaas nooga baxaya. Waxaan rabaa inaan Koonfur Galbeed ka hadlo. Waa topic runtii very interesting ah. Koonfur Galbeed waa maamul aan u arko inuu yahay maamulada hadda ugu wanaagsan gobolka ama gebi ahaanba ee koonfurta Soomaaliya. Dadka qayb badan badan oo ka mid ah cabsi baa ka haysa. Lafta Gareen baa la cunaya, kan baa la tuuraya, Madooba saan ku haya. Markii aad si dhow u fiiriso, oo weliba aan dad xoogaala ah oo saamayn ku leh gobolka iyo maamulkaba aan si dhow ogala hadlay, waxyaala badan baa runtii iisoo baxay. Kow, cidda dabada ka riixaysa duulaanka lagu hayo Koonfur Galbeed waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox ayaga isaga la socota. Waxaad ka arkaysaa marka inay dabada ka riixayaan luuqadda ay ku hadlayaan dadka Xamar laga soo diray ayaa laga dareemaya cidda soo dirtay. Waxaa la soo diray dad muuqaalo yar yar oo ka kooban askar ah laga duubay oo guryo isku soo xirxiray, oo hadda qayb badan ayaga ka mid ah xataa aan ahayn dad ciidanka saameyn ku leh, oo markaa la baxay Badbaado Qaran oo kale magaca iyo Badbaadada Koonfur Galbeed maaqa waxay ahayde. Waad arkaysaa marka oo Badbaado Qaran oo maxaa la yidhahdaa copy and paste lasoo yiri oo la dul saaray Baydhabo wey. Arkaysaa maxaa Baydhabo iyo Badbaado iska galay weeye? Yaa laga badbaadinaya Koonfur Galbeed? Ayagu nimankii Badbaado Qaran la baxay, nin madaxweyne ah oo reer kale ah bay lahaayeen, waan iska badbaadinaynaa. Marka hadda kuwan kale Koonfur Galbeed iyay ka badbaadinayaan? Cabdicasiis Lafta Gareen bay ka xigaan Koonfur Galbeed. Waa very funny. Waxyaalaha la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah maxaa ciidan iyo doorasho iska galay? Oo meesha aan runtii u baahannahay in dalka oo dhan laga soco. Ciidanku qayb kama aha doorashada iyo siyaasadda. Ayagoo ninkii yimaada iyo ninkii doorashada ku daahay shuqul kuma ilaha. Ayagu waxay shuqul ku leeyihiin oo keliya waxaa weeye inay amniga dalka ay sugaan. Waxaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisaba aan jeclaan lahaa inay tilaabo deg dega ka qaadaan cid walba oo ciidanka ah Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda dhankooda ka jooga ee isku daya inay ku dhex milmaan siyaasadda Koonfur Galbeed. Siyaasadda Koonfur Galbeed waxay leedahay waxaa loo yaqaano baarlamaan, waxay leedahay golo wasiiro, meel lagu kariyo arrimaha siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay bay leeyihiin. Halkaas la aadaan. Laakiin nin ciidan ah oo amni loo diray inuu inta microphone soo qaato ka hadlo waxa loo yaqaana doorasho waa arrin qaldan. Ciddii lagu arkan waxaan jeclaan lahaa in la xiro sidaba. Muddo kordhinta Cabdicasiis Lafta Gareen baarlamaankaa sameeyey. Haddii marka ay qaldan tahay, ayagaa loo celin lahaa ama ayagaa fiican in loo celiyo oo halkaa lagu soo saxo. Ma aha ciidanka dhexdiisa in ay ka dhex looga dhex hadlo, may aha. Waa arrin dhanka kale waxaad arkaysaa Cabdicasiis Lafta Gareen ka hor maamulka Koonfur Galbeed ma uusan ahayn maamul wax la qaybsan kara siyaasadda dalka. Hadda waxay reer Koonfur Galbeed marayaan, ama Digil iyo Mirif waxay hadda marayaan inay jiheeyaan siyaasadda dalka. Haddii mooshin la doonayo iyo haddii madaxweyne la dooranayo iyo haddii cid kale la dooranayo, hadday saan kusoo socdaanna waxay xaq u yeelanayaan inay madaxweyne noqdaan, waayo awooddoodii baa la isku geeya. Ma arkaysaa? Wixii intaa ka horreeyey maysan ahayn dad awooddoodu ay sidaa isugu dhegan tahay, dad awood siyaasadeed leh oo gorgortami kara maysan ahayn. Laakiin ninkaa dhalinyarada waxaa ka muuqata in uu dadkiisa iyo deegaankiisaba siyaasad ahaan uu si weyn isugu xiray baa ka dhex muuqata. 4-tii sano uu joogay, inta mashaariica uu sameeyey madaxweyne la mid ah oo jooga Soomaaliya oo intaas sameeyey ma jiro. Ma arkaysaa? Markaad fiiriso Axmed Madoobe iyo markaad fiiriso Qorqoor iyo markaad fiiriso Hebel Guudlaawe iyo markaad fiiriso Siciid Daniba, mashaariicda ninkaasi uu sameeyey 4 sano oo lasoo dhaafay madaxweyne sameeyey ma jirto. Madaxweynaha marka intaa ka wanaagsan oo sidaa ummaddiisa iyo dalkiisa dhaqaalaha uu helo aan jeebka ku shuban ayaga dib u gelinaya, ninka ka fiican la imaan lahayn qofkee buu ahaa? Dadkii waxaa laga dhadhiciyey doorasho, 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 doorasho. In qof la doorta maxaa keenaya? Waxaa keenaya dee qofku in wax qaban waayaa la bedelaa. Laakiin qofku hadduu wax idiin qabanayo, hadduu waxtar leeyahay, maad sugtaan ilaa iyo meel fiican dad ka gaaraysaan. Waxaan aaminsanahay 4 sanoo damba ninka haddii la siin lahaa inuu dalkaasi uu hormuud ka noqon lahaa, in siyaasadda dalka oo dhan bay dhabal isugu keeni lahaa baan aaminsanahay. Ma arkaysaa? Marka reer Digil Mirif inay fahmaan guushooda. Waxaan aaminsanahay dadka Xamar waxaa ka soo abaabulaya waa dad diidan wadajirka iyo horumarka reer Koonfur Galbeed. Oo aragtideeda wey, qaldanaan karaa.
Taa marka waa halkaas. Haddaba sidaa waxaan rabaa marka inaan bal fiirino Xasan Sheekh Maxamuud miyuu weerari karaa haddan Lafta Gareen, miyuuse ka qaadi karaa xilka? Markii aad fiiriso waxyaalaha ku hareeraysan ee factorieska, markaad fiiriso aragtideeda, waxaan isleeyahay maya. Maxaan ku dhisayaa? Kow, Lafta Gareen inuu duulan Xasan hadda ku qaada waxay la mid tahay ama macnaheedu ay tahay in maamul goboleedyadii oo dhan uu Xasan duulaan ku qaaday, mucaaradna ay ku noqonayaan. Xasan Shiiqa marka hadda jooga mu ka bixi karaa in maamul goboleedyado dhan ay duulaan uu ku qaado oo ay diidaan wax walbo asagu markaas uu rabo? Mu ka bixi karaa? Maysaan isleeyahay. Midda labaad, dowladda Soomaaliya ama Villa Soomaaliya wax galaangal ah oo siyaasadeed oo hadda ay Koonfur Galbeed gudaheeda ku dhex leedahay ma jirto. Waxba kuma samayn karto. Maxay ku samaynaysaa? Xasan miyuu weeraraya ma hub buu qaadanaya? Xaggeesa u maraya? Qofka diyaaradda ka baxaya Muqdisho oo Koonfur Galbeed tegaya haddaan Cabdicasiis Lafta Gareen la weydiinin ma imaan karayo. Ciidanka jooga gudaha Koonfur Galbeed waa dad ama dowladda ha jooga, kuwa dowladda ha noqdaan ama kuwa maamul Koonfur Galbeed ha noqdaan, waa dad markaasi reer Koonfur Galbeed ah, waxaana si toosa u maamula Cabdicasiis Laftagareen. Xasan asaga ciidanka qabiil u kala qaybiyey, ninba qabiilkiisii buu aaday, jifadiisii buu aaday. Sidee Xasan marka uu u maamulayaa una jahayn karayaa dad reer Koonfur Galbeed ah oo Cabdicasiis Laftagareen uu gacanta ku hayo? Muxuu ku samaynayaa? Xagee buu aadayaa? Ayagaa ma maamuli kara Xasan xaqiiqatan, kumana uu duuli karayo, mana jir sabab ugu duulo. Beesha caalamka, qodobka saddexaad, 4 sano lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya banaanka laga istaajiyey, laakiin Xasan isagaa u yeeray. Hadda haddii laba haweeney isku boodaan, beesha caalamka dhex gelaysa. Waa arkaysa maalinta Doolow iyo Geday joogeen oo qadiyadii, maxaa la yidhahdaa, gobolka Gedo ayay safiirka, maxaa la yidhahdaa, Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo wasiirkooda ayagoo wata ayay Doolow joogeen. Ma arkaysaa maxay ka hadlayeen? Ishaysiga udhexeeya dowladda iyo reer Geday ka hadlayeen. Haddii Koonfur Galbeed lagu qaada, maxaa dhacaya? Ergeyga Qaramada Midoobey u tegaya. Maxaa la samaynaya? Wadahadal lagu dhameeyo. Xasan asagaa dib ugu yeeray beesha caalamka. Beesha caalamka hadda joogta marka ma yeelayso dagaal iyo saqaqabsi iyo muran ma yeelayso. Marka Xasan hadduu dabco inuu xataa dagaal qoto qota uu ku qaado, ma yeelayso beesha caalamka, waayo asaga Xasan beesha caalamka kusoo celiyey, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda Soomaaliya. Afar, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu haystaa ugu yaraan 70 xildhibaan oo si toosa asaga siyaasaddiisa u taageersan oo ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadduu Xasan damco inuu farageliyo, baarlamaanka dalka oo dhan wada mooshin buu noqonayaa, ma la furi karayo, wayna taageerayaan. Tillaabo walbay xukuumadda soo dhigtana way hor istaagi karaan, awood bay u leeyihiin, ayagoo kaashanaya markaa dadka kaloo Xasan mucaaradsan, sida, maxaa la yidhahdaa, Puntland, sida dadka kaleeto iyo kuwa lamidka. Marka 70 xildhibaan oo isku xiran maamulkoodu in la weeraraa ama la farageliya aad bay u adagta, oo weliba maamulkooda taageersan aad bay u adagta. Waan aqaanaa siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale ama qodobka shanaad, ciidamada Etoobiya saameyn culus bay gobolka ku leeyihiin. Dadku haddadaan kuma baraarugsanaa. Ciidamada Etoobiya, hadalkayga aad u xasuunaada, ma yeelayaan mana yeeli doonaan in dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda hormuudka uu ka yahay inay Koonfur Galbeedna farageliyaan, gobol Gadan ay farageliyaan. Oo maxaa keenaya? Xasan asagaa Etoobiya u yeertay. Intuu meel public soo istaagay, asagaa public ka yidhi: "Qadiyadda webiga Nile Masaaridan ku qadiyad ahay, waana la difaacayaa," buu yidhi. Do you think marka Etoobiya halkaas si fudud ku iloobayaan inay ciyaal yihiin? Maya. Xasan hadduu qalbi xabxab yahay, hal safar uu xagga tagay iyo safar Mahad Salaad uu ka daba tagay, Etoobiya way ka fogtaa midda. Haddadaana waxaa ka dhex muuqata Etoobiya ilaa iyo Hiiraan ayay ku faafeen dhulkaayoo dhan muddo yar ka bacdi. Hadda Xasan waa cusub yahay, waa busy, Ingiriiska tag, Maraykanka tag, Qatar u tag, waa busy. Markuu soo laabto oo uu arko inay 2 sano ee dhaqaaqday oo daca inuu tallaabo qaado, meel walba checkpoint Itoobiyaanka u dhigay, mana yeelayaan. Ciidamo kooban oo Kenyaan ah ayaa Axmed Madoobe 10 sano Kismaayo ku haya. Ka warran bal intaasoo kun Etoobiyaan ah maxay ka samayn karaan koonfurta Soomaaliya aynu naqaano? Isweydii adugu. Xasan marka waxaa dha isagaa u yeertay. Marka Itoobiyaankuna ma yeelayaan Lafta Gale in la farageliyo. Cid ka celin kartaana ma jirto. Xasanna kama celin karo, beesha caalamkana kama celin karto. Maraykankii ugu weynaa ee Etoobiya haystay, Abiy Axmed, wiigan Maraykanka loogu yeeray, waxaa la siiyey bila sharaf, geesiga Afrika. Taa waa ninka la yidhi waa tuug, waa kan doorashadiisa ma ogolin. Maraykankii farahay ka laabteen Abiy Axmed, caadi bay u taageereen. Marka waxba kuma samayn kara. Marka Xasan asaguna ma aaminayo inta uu hoosta ku wato Imaaraadka iyo nimanka loo yaqaano iyo Masaarida, ma aaminayo. Saas maa ninkaas. Qodobkaasna marka waa qodob kale oo hortaagan inuu Xasan farageliyo maamuladan iyo goboladan. Si guud markaad u fiirisa marka arrintan qadiyada markaad fiiriso, ma ahan maamul Koonfur Galbeed hadda Xasan Sheekh Maxamuud inta farageliyo u bedeli kara maaha. Way jirtay xilli inta la farageliyo la bedeli karay, laakiin hadda ma ah. Ma arkaysaa intaas oo qodob oo taakal ah oo aan la soo koobi karin oo Itoobiyaanku ka mid yahay oo Oo beesha caalamku ka mid tahay, oo xildhibaanadu ay ka mid yihiin, oo Koonfur Galbeed saamaynta ay leedahay ay ka mid tahay. Wax walba markaad fiiriso, ma jirto qaab Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda u faragelin karo Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis u bedeli kara, ma jirto. Xagga siyaasadda, xagga dhaqaale ahaantana Xasan waa ka warqabnaa, waa ninka meel walba lacag ka raadinaya, halkaasuu dhaqaalana ka maraya. Marka way adag tahay in la farageliyo, aad bay u adag tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen laftarkiisa waxaad ka arkaysaa inuusan dagaal dhaba uusan ku jirinin. Wuxuu fahansan yahay Cabdicasiis uusan Xasan waxba ka qaadi karin buu aaminsan yahay. Way adag tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed inta farageliyo uu bedel Lafta Gareen. Waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen wey. Waxaan marka waxa buunbuuninayaa oo ku shidanaya, maxaa la yidhaahdaa, maqaayadaha lagu shaaho oo lagu fadhi ku diriro, waa dad Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, laakiin aan aragti siyaasadeed oo dhaba aan lahayn oo wax ku dhisa. Farmaajaa sameeyey, annagana waan samaynayna. Farmaajaa sameeyey, annagana waan samaynayna. Laakiin tanu tii hore maaha, adkaatay midaanu. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen ma ahan hadda inta Xamar laga soo duulo oo saas taliyada la bixin kara maaha. Is very hard. Dadka reer Koonfur Galbeedna hadda caadi bay usoo jeeda, wayna difaacayaan. Maamulkuna ma aha maamul maqaar saar ahe, waa maamul dadka localka ah taageero xooggan ka haysta oo maalin walba mashaariic waaweyn sameynaya wey. Ayaguna raalli bay ka yihiin. Xildhibaanada difaacaya, wasiirada difaacaya, dadkooda waxgaranaya difaacaya, ciidankooda difaacaya, asaguna nin isdiyaariya wey. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sida nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.